Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanu ka hormarin qodobada xiisaha leh, marka hore aynu isxasuusino in aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen waajib ayaa naga saaran, ajirna waa ka helaynaa insha Allah. Aan ku wada salino. Marka xigta, qodobada sportska waxaa qayb ka ah Isak Newcastle wuxuu ku wargelin inuu ka tagayo Liverpool, tartankiis qayb ayay ka tahay. Koox kale idin qarinayana warkeeda waa idin hayaaye, barnaamijkiisa ayaad ku maqli doontaa. Arrimihii Gyökeres halkay marayaan, wararka Manchester City xidigooda Rodri, sidoo kaleeto Manchester United oo hadda nonine la xiriirinaya, dhammaan wararka transferka ayaana si guud u eegi doonaa. Intaan haddii isla soo gaarina, ha ka iloowina subscribe saarto, ha ka iloowina like dhahdo oona sii share garayso. Dhanka aragtidaada commentiga waa ii muhiim. Sidoo kaleetana pageka follow dheh, sababtoo ah pageka waxaan kusoo gudbiyaa boostiyada ugu dambeeyay ee update-ka suuqa haddii aan muuqaal ka soo gaari waayo. Sidoo kaleetana boostiyo oo shorti ahna waan soo geliyaa. Marka intaas iisan ku dhaafin, mar walbo update ka ahow dhanka pageka, follow garee si adigana aad ula socoto mar walba warbixinada ugu dambeeya dhanka sportska. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno warka ugu weyn sportska. Waxaa haysto ninkii Isak ahaa ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Laakiin sheekadan aan hadda ma rabin, waxaan rabay mar hore inuu ninkaani dhaho, sababtoo ah ninkan wuxuu ka ballan qaaday kooxdiisa Newcastle in uu sii joogayo seasonkani haddii ay Champions League ay usoo baxaan. Ballantii way ay dhacday. Ninkan marka Liverpool kor iyo hoos nine ayay baadigoobeysay, soo maaha? Diogo Jota intuusan geeriyon ninkan way doonaysay. Kadib Jota geeridiisa Liverpool wax badan ayaa ku soo baxay. Waxay doonaysay marka inay nine ay soo qaataan. Ninkii Isak ahaa ayaana liisku ugu jiray. Isakii ma uusan hadlin, wuu ka gaabsaday. Kooxdii Newcastle waxay aaday Hugo Nketiah, waa la soconay, Nketiah ayay aadeen. Marka Liverpool Isakna waa loo diidayay, Nketiah Newcastle inay soo qaataan yihiin. Marka Liverpool aqliya degeen nimankaan haddii rabaan Newcastle waa madax adag yihiine, Isakna kugu adkeeyaan, Nketiahna qaataan, adna banaan cidintaas soo istaagi lahayd, Nketiah qaaday. Nketiah way qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkaan soo u aamusnaa Isak maalmihii ugu dambeeyay, xitaa tababar gooni ayuu tababaranayay. Laakiin ninkaan xitaa wuxuu doonayay lacagaha mushaar kordhintiisa ilaa 150, 200 loogu dhiga ayaa la rajeynaya, laakiin 350 ilaa 400 ayuu dalbaday Newcastle. Marka waxa waaye ciyaaryahanka muu awoodo mushaarkaas. Asigana wuxuu ku dhawaaqay in uu ka tagay isla seasonkan xitaa. Warka marka maxaa sii raacsan? Warka waxaa sii raacsan ayaa lagu leeyahay Fabrizio Romano waxa uu leeyahay targetkii Liverpool hadda wuxuu noqonayaa mid koox kasta ay qaadan karto. Liverpool haddii Nketiah ay soo qaateen, xitaa Isak way ku darsan karaan ayaa lagu leeyahay. Wax ka celinaya haba yaraatee ma jirto, laakiin waa inay Newcastle ay diyaar u tahay wadahadal kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii Newcastle ay u furto wadahadal ama ciyaaryahankan ay ogolaato in uu ka tago, Liverpool diyaar waxay u tahay in Luis Diaz ay iibiyaan, kadibna ciyaaryahankan ay soo qaataan. War Nketiah anagoo heesana ayay leeyihiin Liverpool, Isakna waa kusoo darsan karnaa, xoog ayaan leenahay ayayna leeyihiin. World record British ayaan ku qaadanaynaa, hadda iyaga ayaa haysto, haddana waa samayn doonaa ayayna leeyihiin. Marka Liverpool shaan lacagaha sanadka meel ay kaga soo baxeen waa la yaaban yahay. Premier League ayay ku guuleysteen, lacag waa lagu faraqoyahay. Ninkii Slot ahaa xilligii Klopp saan Liverpool wax ma loo bixinayn, ka war qarash saan ma loo bixinayn, laakiin Liverpool sanadka waa laga yaaban yahay. Anagoo ogeyn Nketiah, Florian Wirtz, Jimmy Frimpong oo lagu dara Milos Kerkez, Liverpool meel laga gala la waayay. Haddii uu kusoo darsan Isaka ee Liverpool awoodeed banaanka waay. Marka Liverpool shaan cel celin karta malaha. Wararka sidoo kale waxaa sii raacsan oo hadda aan u jeedo shabakada Transfer News Live waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Isak hal koox keliya ayaa laga yaabaa in arrinkiisa soo xiri karto, waa haddii ay ugu talagalaan ayay leeyihiin, waana kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay ugu talagalaan Isak inay qaataan, way qaadan karaan ayaa lagu leeyahay. Marka Chelsea lacagaha ciyaaryahankan aad way awoodaan inay bixin karaan. Chelsea marka ma soo qaadan karaan? Tani aan isweydiisa, in la isweydiiyaa muhiima mugtahay. Isak Chelsea ma u baahanta, ma soo qaadan karaan? Sababtoo ah João Pedro iyo Liam Delap ay soo qaateen, intee geeyayaan? Marka Chelsea waa iska waalantahay, wax aruurisin waa yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa surprise inay noogu dhigaan Isakna inay qaataan waa laga yaabaa. Laakiin wararkaas hadda waa xoog ma soo xoog tarin wararkaas, macnaha shabakadaha kale ma soo qaadan. Transfer News Live ayaa hadda ugu jeeda, ninkii Roman ahaa wararkaas ma soo gudbinin. Laakiin Chelsea waxa waaye wax aruuris oo lagu yaqaanay, Isak xataa nagu soo daray inay dhahaan waa laga yaabaa. Marka Liverpool ayaa ugu cadcad Isak in ay qaadan karto. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkaani ayaa sportska maanta hadalhaynta ugu weyn haya xitaa.
Cod waan duubi waay maanta, waxaan jeclaystay inaan muuqaal soo fadhiisto si warbixinada xataa update-ka oo soo dhacay arrimaha Isak si aan idinku soo gudbiyo. Marka arrinkaas ayaa hadda jiro, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, warar kale ciyaaraha sidoo kale isla Liverpool marka Isak inay soo qaataan diyaar ayuu yihiin. Maxaa kaga xiran marka? Waa inay ciyaartooy iibiyaan. Luis Diaz ayay iibinayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa wadahadalada Bayern Munich mar kale ayuu bilaabanaya. Xitaa Bayern Munich 67.5 milyan waa laga soo diiday sooma. Hadda proposal cusub ayay u gudbinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku aadan sidii Diaz ay ku qaadan lahaayeen. 75 milyan oo dalab ah ayay u gudbin doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool si ay u soo qaataan. Liverpoolna ninkaana cadka libaax waa ninkii Diaz ahaa, inay iibiyaan ayayna doonaan. Marka lacagahaas haday ku helaan, lacago kale lay ku darayaan 120, Isak dhab soo siisto. Marka Liverpool waxa waaye sanadkan waa u fadhisaa, sida hadda Romano aynu kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka Gyökeres maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay ninkii Gyökeres ahaa hadda ciyaaryahan Arsenal ayuuna noqday ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, sababtoo ah dukumentiyada iyo dhammaan wax walba waa la isdhaafsaday ayuuna leeyahay. Marka kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda Sporting Club waxaa lagu leeyahay wax walba way ay dhammaystireen. Ninkaani wuxuu u duuli doonaa dhankan iyo Singapore, waxaana uu u mari doonaa tijaabada caafimaad 24 hours soo socdo. Waa lagu kala baxayaa coming soon ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waa la soo bandhigi doonaa. Marka ninkii Gyökeres arrinkiisa way isku soo dhamaatay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea RB Leipzig een weli wadahadal ayaa u socda oo ku aadan sidii Xavi Simons ee Chelsea u soo qaadan lahayd. Arrinka weli waa uu fudud yahay inuu xidigani Chelsea ku biiro ayaana loo badinayaa. Ciyaaryahanka Xavi Simons diyaar wuxuu u yahay in uu Chelsea uu ku biiro, xilli Bayern Munich ee isbuucani la soo xiriirtay ciyaaryahankani, laakiin jooskiisu waa cad yahay, Chelsea inuu ku biiro ayuuna doonayaa ciyaaryahan Xavi Simons. Marka wadahadaladana gabagaba ayayna kusii dhow yihiin sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka waa official, AC Milan ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka Stuani, wuxuuna ku biiray kooxda AC Milan. 17 milyan ayayna kusoo iibsadeen, 2 milyanna gadaal ayayna kaga dari doonaan. Marka waa official sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana la leeyahay Ibrahima Konate way soo qaadan doonaan. Kooxdani waa lala xiriirinayaa. Daqiiqadaha ugu dambeeyay waxay isku dayaan intaysan suuqa xirmin in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Inkastoo Liverpool price ay ku doonayso uu yahay 50 milyan oo euro, haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid lacag 25 milyan ayay doonaysaa inay kusoo qaadato. Haddii kale mo free lay ku qaadanayna waa marka kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, wararka Manchester United maxaa ka cusub? No 9 Manchester United oo weyn mala soo wareegi karto ayaan barnaamijkeeni saaki ku sheegaynay. Hadda waxaa la leeyahay Ollie Watkins ayaa diiradda u saaran. Ninkan iisoo orod maahane, 60 milyan ayuu ku qiimeysan yahay kooxda Manchester United. Marka nin 30 milyan, 30 sano oo da'diis kor usii dhaafayso, lacagaha ma u qalmaa waa. Marka Manchester United xiise gaar ayayna u muujinaysaa. Aston Villa lacagaan ayay ku doonaysaa, ka yar ayayna United ay ku doonayaan, sida hadda shabakad Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxay diyaar u yihiin 100 milyan in ay kusoo qaataan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Rodri, xilli City aysan ka kaftamin ciyaaryahankan. Intuu horta Pep uu joogo uma maleynayo in Rodri inuu ka tagayo, laakiin xanta ugu weyn waxaa la leeyahay Real Madrid xitaa lacagahan ayay duldhigaysaa si ciyaaryahankani usoo qaadaya, sababta Real Madrid ma haysato lambar 6 toos ah. Ninkii Tchouameni ah xaalkiisa waynu isku ognahay. Real Madridna waxaa lagu fashilay Club World Cup-ka. Ninkii Xabi Alonso wuxuu doonayaa in qadkiisa dhex loo adkeeyo, sida hadda eena Transfer News Live iyo The Sun ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay iska iibinaysaa Federico Chiesa, Atalanta ayuu ku biirayaa marka hore, laakiin Atalanta waxay iibin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ay qaadanaysa. Ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku qiimeynayaan kooxda Atalanta. Markay iibiyaan ayay Chiesa qaadan doonaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah waa done deal, ninkii Bob Firmino ahaa kooxda Al Sadd ayuuna ku biiray. 7 milyan iyo 2 sano ayuuna ciyaaryahankani ka qaadan doonaa, maadaama kooxda Al Hilal uu kasoo tagay ciyaaryahankani, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Kale, Jack Grealish waxa uu helayaa markaani koox, Napoli ayuuna ku biiri karaa ayaana la leeyahay, maadaama koox la'aan uu ahaa. Manchester City uma baahna ciyaaryahankani. Haddana waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Napoli Inay qaadato ayaa laga yaabaa, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, qodobada ka kooban isboortiga suuqa waxaa qayb ka ah kooxdii Newcastle ahayd waxay soo qaadatay ciyaaryahan lagu magacaabo Jenes ah Song lagu magacaabo ayayna soo qaateen ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Newcastle United, sida shabakada Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa gabagabeynayso ciyaaryahan João Felix, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo euro, maadaama ciyaaryahankan uu soo warwareegi, koox kasta kusoo wareegi, ninkaa meel soo anfacdo waa waaye, Yurub oo kusoo daali. Marka kooxdiisii hore lagu bartay ayuu hadda dib ugu laabanaya. Chelsea kama hor istaagi doonto, lacagaha 25 milyan ayay dhaafsan doonaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda Liverpool qaadatay Hugo Nketiah wuxuu leeyahay: "Intaan Liverpool kusoo biirin waxaan iska diiday xiise iga yimid kooxda kubadda cagta Manchester United." Waa kaas barnaamijyadii ugu dambeeyay. Maxaa idin dhahaya? Man United ayaa kooxaha dhan tustay ciyaaryahankani. Manchester ayaa bilowday ciyaaryahankan inay kooxaha ay tusaan. Haddana asigana muxuu leeyahay? Manchester waa iska diiday ayuu leeyahay intaan Liverpool kusoo biirin, taa beddelkeeda Liverpool ayaana doorbiday ayuuna kala jeedaa ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United wararkeeda ayaan weli kugu jirnay iyo dhankeeda kooxda Arsenal waxaa lagu leeyahay wakiilka ninka lagu magacaabo Gyökeres wakiil u ah ninkani Manchester United ciyaaryahankani way qaadan kareen ninkii Gyökeres ahaya intuu suuqa uu furan yahay, xitaa xilliga intuusan Arsenal ku biirin, sababtoo ah Ruben Amorim ayaa ninkan si fiican u yaqaano oo Sporting Club ayuu kala soo shaqeyn jiray. Laakiin Manchester in uu wakiilkaasi u weecin waayey waxaa keentay sababtoo ah ninkii Lindelof ahaa, wakiilka ninkii Lindelof u yahay iyo ninkii Gyökeres wakiil u ah waa hal qof ah isku wakiil u ah Lindelof iyo ninkii Gyökeres ahaa. Marka Manchester United si xun ayay ula dhaqmeen ciyaaryahan Lindelof. Marka wakiilkaasi oo ciyaaryahankiisa Manchester United ay si xun ula dhaqmeen miyaa inuu soo wado oo Manchester haddana Gyökeres geenayo? Maya, taas ayay ku waayeen kooxda kubadda cagta United. Arsenal ay ku heleen ciyaaryahan Gyökeres. Ma ahane haddii wakiilka ay isku fiicnaa lahaayeen, Manchester ayaa mar hore qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda Manchester City weli waxay xiise gaar u muujinaysaa goolahaye siday kusoo qaadan lahayd. Goolahaye Donnarumma ayay haatan u weecdeen, waxayna doonayaan ciyaaryahankan winner Champions League ah in ay kasoo qaataan kooxda Manchester City. Lacaga badanna kagama bixi karta, ilaa 50 milyan, sababtoo 12 bilood qandaraaskiisa ayay kaga harsan yihiin. Marka Manchester City goolahaye ayay baadigoob ugu jiraan, goolahaye Donnarumma ayay hadda soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankooda Ethan Nwaneri waa laga yaabay maalinta shalayto bandhigii uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan haddii Arsenal Madueke ay soo qaateen, Madueke hadeeba soo qaateen, ciyaaryahankan hadda ayuu ismuujinaya, diyaar wuxuu u yahay inuu kula tartamo positionkiisa cid kasto haddii ay ahaa lahayd Noni Madueke. Inkastoo ciyaaryahankani haddii uu wacdaree lahaa intii uu Saka dhaawacnaa, ninkaani ciyaaryahan kale ma laga dul keeni lahayn, laakiin hadda taas ayaa dhacday, wuxuuna diyaar u yahay in uu ku tartamo, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Rashford ahaa. Ninkani waxaa lagu leeyahay mar ayuu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay, aan dhehe, waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida ayuu qayb ka yahay ciyaaryahankani, maadaama xilligii Manchester United uu ku wacdareeyay 505 kulan ayuu u saftay, 159 goolna waa u dhaliyey, 91 caawinna waa uu sameeyey ciyaaryahankani. Laakiin labada xil ciyaareed ugu dambeysay waa uu wareer. Hadda ugu dambeyn Barcelona ayuu kusoo biiray, wuxuuna diyaar u yahay in uu ku wacdareeyo kooxda Barcelona oo bandhigii fiicnaa uu dib u soo ceshta ayuuna doonayaa ciyaaryahankani, sida Livescore soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo waxaa la soo qaatay ciyaartooyda dunida kuwooda ugu qiimaha sareeyo markii loo eego market value-gooda ee suuqa ay ka joogaan. Dhowr ciyaartooy ayaa meeshaan qayb ka ah oo kaalmo ay ku jiraan. Si guud markaynu u eegno marka kuwa top 10-ka keliya ayay shabakada Daily Mail ay soo qaateen. Waa kuwee marka ciyaartooyda ugu qiimaha sareeya markii la eego market value ee suuqa ay ka joogaan? Number one waa Lamine Yamal, wuxuu ka joogaa suuqa 242.5 milyan ayuuna lagu qiimeeyaa oo euro ciyaaryahankani. Marka labaadna Mbappe ayaa ku jiro, Haaland, Bellingham, Vini, Bukayo. Gebi ahaan 10-ka ciyaartooy waad u jeediin sida hadda ciyaartooydan lagu qiimeeyo suuqa. Waa 10-ka ciyaartooy oo most value playerskani, kuwa ugu qiimaha sareeya market value suuqa lacagaha ay ka joogaan waa kuwaani, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso.
Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, aad ayay ugu caroodeen maamulkooda maadaama ay tikidhadii aad ay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo ay dacweeyeen oo guddoonka Premier League ay ku dacweeyeen. Koley arrinta hadda meel fiican ayay maraysaa, oo waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Chelsea in laga khafiifiyo tikidhyada, maadaama maalmihii ugu dambeysay dacwadaasi ay jirtay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Chelsea kulanka ugu horeeya Crystal Palace Stamford Bridge la ciyaarayso tikidhadoodu waa qaali ayaa la leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helayno. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Xusuusno in aad ku saliso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.